Waa carruur qaarkood aan weli qaan gaarin, mana gaarin wakhti ay shaqeeyaan. Asaagood waxa ay bartaan dugsiyada Qur-aanka iyo iskuullada, balse iyagu noloshooda waa mid taas ka duwan, waxayna subaxii usoo kallahaan shaqo aysan ka helayn nacfi badan oo noloshooda ay ku dabaraan. Kabacsaynta iyo dhaqidda gawaarida midkii awooda waa shaqada ay qabtaan carruurtan oo ka mid ah danyarta ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Marba waxa ay helaan ayay ka maareeyaan noloshooda maalintii, waxaana laga yaabaa inaan loola dhaqmin si wanaagsan. Dhallinyarada caseeyaasha Dhuusamareeb waxay baaq u direen cid walba oo awoodda inay caawiso, isla markaana ay sheegeen in haddii ay helaan waxbarasho ay ka faa'iidaysanayaan, diyaarna u yihiin.
Magacaygu waa Xasan Nuur Xasan, waxaa jooga caasimada Dhuusamareeb, gaar ahaan oo gobolka Galmudug ka tirsan. Waxaa rabnaa inaa wax noo qabto hooyayaashan naga qanca waxbarashada. Waxaas in badan aan sugayna, 2 sano, 3 sano aan sugayna. Haddana jaaniskan inaan dhaafno, waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano guriga kirada inaan soo caawiyaa rabnaa.
Waxaan rabnaa in garab istaago magaalada joogna caasimada Dhuusamareeb Galmudug, in wax noo qabta rabnaa xaseeye, inaan waxbarasho na geeyo, na caawiyo oo meeshaan naga xaliya u baahannahay. 4 sano, 3 sano, 2 sano la bartay oo meel waxbarasho na geysa jirneen. Magaalada guryo kama degin, guryo kira ku jirna. Guryaha kirada haddaan naga bixiyo, iskuulka na geeyo, caawiyo, waxbarasho baran karnaa.
Waxaa jooga magaalada Dhuusamareeb, waxaana caseeye. Waxaa rabnaa inaa waxbarasho oo iskuul oo qof oona garab istaago, wax caawinaada rabnaa. Qof oo maamuyaalka wax naga qabadeen, waxa baran lahayn, waxbarasho laan lahayn, inaan wax baranana. Salma cilifaan ka bax. Wax badan raadinaya 3 sano, 4 sano inaan wax baran oo heer jaamacad waxaas oo ku riyoonayn in badan. Maanta inaan wax rabnaa riyadeena noo rumey. Caseeye waxaa ka shaqeynaa baalish. Guryo waxaa ku jirna oo kira ah. Kirada annakaas ka baxna, 2 doolar keesana iskaga baxnaa. Hooyo la'aan ay rabta, wax ma haysan, inna garab istaaga rabnaa. Waa ka faa'iidaysanaa inaan wax barana diyaar rabnaa, qofna garab istaaga bis rabnaa.
Dhallinyaradan kale oo hogaaminaya ururka lagu magacaabo Bulsho Bile, kana mid ah ururada ka shaqeeya arrimaha samafalka, caawinta danyarta, waxbarashada iyo nadaafadda, ayaa booqday halkay caseeyaasha ama kabaha ay ku baalashaan daayartaan, waxayna direen baaq.
Maantay waxaa Ilaahay noo suurtoobiyey annagoo ah organizationka Bulsho Bile, anagoo ku hadlaya magaca guddoonka ururka oo ka wadnay dhaqdhaqaaq iyo howlo waxqabad caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Waxaa annaga badanaa waxayna qabanayna waxay ahayd baahida deegaanka inaan wax ka qabano. Maantana waxaan u imaanay dhalinyarada magaalada qayb ka mid ah oo duruufaha iyo xaalado ku jira magaalada, si aan xaaladooda u ogaano oo aan bulshada ugu gudbino si loo caawiyo. Maantay dhalinyarada aan u imaanay intaan way ka badnaayeen, dhalinyarada duruufta ay haystaan intaan way ka badan yihiin. Markaan is wareysanay kulankan maanta waxaa ka horeeyay fadhiyo hore aan la yeelanay dhalinyaradan oo aan wareysanay xaaladaha ay ku jiraan. Waxay noo sheegeen in homeless yarta inay yihiin, uusan waalidkooda aysan la joogin, qaarkood inuu waalidkooda dhintay oo ay agoomo ay yihiin, waxbarasho inaysan haysan, lacag inaysan haysan iyo wax ay ku noolaadaan nolol maalmeedka dulmiyeedkoodii inaysan haysan. Kaaga sii darna qaarkooda waxaa jira waalidiintooda kasoo safray oo waalidkii uu leeyahay: "War annaga waxaan kaa sugaynaa lacage, noo soo shaqeey." Waxa keliya ay hayaan waxa waaye waa caseyntaas iyo bahashaas. Caqabadihii ay noo sheegeen ugu weyneed waxa waaye horta meel ay degan yihiin ma lahan oo guri kiraa iyo kiray ku jiraan. Marka waxaan codkeena aan ku biirinaynaa dhalinyaradan yararka in codkooda meel dheer uu gaaro, in wax allaala wixii lagu soo caawi karo, cid kastoo caawi karta inay caawiso, maadaama annaga dhalinyarada deegaanka aan nahay. Waxyaalihii ugu badnaa ay hadda sheegtaan waxbarashada kamid ahaa, oo hadday waxbarasho aan heli lahayn, si free aan ku heli lahayn oo aan baran lahayn ay dhaheen. Marka insha Allah annagana deegaanka u gelaynaa, cid kasta oo caawi kartana oo reer Galmudug ah oo Soomaali ah oo qof kasta oo Muslima waxaan u gudbinaynaa codkeena si dheer ugu baahinaynaa insha Allah dhalinyaradan in lasoo caawiyo, baahiyadooda tirada badan laga caawiyo, wax allaala wixii laga awoodo.
Dhuusmareeb dhallinyaradan ku nool ee danyarta waxay kala siman yihiin Soomaalida inteeda kale danyarta, hase yeeshee iyagu waxay yihiin kuwo aad moodid inay si gaar ah uga yar yihiin dhallinyarada kale ee caseeyaasha ka ah meelaha kale ee Soomaalidu degto. Deegaanada badan waxaa ku soo badanaya dad Etoobiyaan iyo Oromo iskugu jira, kuwaasoo kabaha caseeya, gawaaridana dhaqa. Waxay kala wareegeen inta badan shaqada ay qaban jireen dhallinyaradan oo danyarta, islamarkaana noloshooda ay ka maarayn jireen. Qaarkood ma haystaan cid garab qabata iyo sidoo kale macaamiil gooni ah oo ay gawaarida u dhaqaan ama kabaha u caseeyaan. Waa midda keentay Itoobiyaanka inta badan ay yihiin dad aad u shaqo badan, kana waaweyn dhallinyaradan danyarta ah, sidoo kalena Gawaarida ka soo bixi kara dhaqidooda, waxayna ka faa'iidaysteen ama ay galeen kaalmihii dhallinyarada ay ku jireen ee ahaa inay iyagu nolol maalmeedkooda ka raadsadaan dhaqidda gawaarida iyo casaynta kabaha, oo haatan u muuqata mid cariiri kasii gelaysa, maadaama dadka Itoobiya ka yimaaday ee ku nool deegaanada kala duwan ee dalka ay iyagu shaqadaasi inta badan qabtaan.